Assalaamu calaykum. Dadka waxaa ugu geesinaa uguna sharaf badnaa asxaabtii rumaysay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bilowgii Islaamka. Waxay u bareereen kufaartu Quraysh, waxayna halis geliyeen naftooda iyo maalkooda iyo weliba ahalkooda, iyagoo rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabadaas kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah Suhayb al-Ruumi, kaasoo qiso cajiib ah dhex martay asaga iyo kufaarta Quraysh kadib markii ay isku dayeen inay dilaan si ay uga reebaan Islaamka. Wuxuu sameeyey arrin uusan qofna hore u samayn si uu uga badbaado. Suhayb aabbihii wuxuu ahaa amiir taabacsan boqorka Kisra, wuxuuna amiir ka ahaa Muusil, asalkiisuna wuxuu ka soo jeeday Yaman. Suhayb wuxuu ku noolaa cisi iyo barwaaqo joogto ah ilaa iyo yaraantiisii. Maalin maalmaha ka mid ah Ruum ayaa soo weeraray magaaladoodii, carruurtii iyo haweenkii way qafaasheen, magaaladiina way burburiyeen. Suhayb wuxuu ka mid ahaa dadka la qafaashay. Wuxuu muddo la noolaa Ruum, waxaa haysteen ganacsato ka ganacsada addoommada iyo shaqaalaha. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimid wafdi ka socda Bani Kalab, waxayna u qaateen magaalada Maka, waxaana ka iibsaday Cabdullah bin Judcaan oo ahaa ganacsado weyn. Maalmo ka bacdii wuxuu Cabdullaahi la yaabay caqliga iyo xikmadda Suhayb, wuxuuna ka xoreeyey addoonnimadii. Suhayb wuxuu bilaabay ganacsi ilaa uu ka yeeshay xoolo fara badan iyo sharaf Quraysh dhexdeeda. Markii la soo diray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ka mid ahaa dadka ugu horreeyey ee rumeeya Rasuulka, asaga iyo Camaar bin Yaasir. Camaar binu Yaasir waxaa laga weeriyey inuu yidhi: waxaan Suhayb binu Sinan kula kulmay albaabka Daarul Arqam oo uu Rasuulku ku jiray, waxaana ku idhi, maxaad doonaysaa? Wuxuu igu yidhi, adiguna maxaad doonaysaa? Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan u galo Muxamed oo aan hadalkiisa dhagaysto. Wuxuu yidhi, aniguba sidaas ayaan doonayaa. Waxaan u galnay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna noo bandhigay Islaamka, waanan rumaynay. Maalinkii oo dhan meeshaas ayaan ku jirnay ilaa aan ka galabsannay, dibna waa aan soo baxnay annagoo isqarinaynaa. Suhayb wuxuu ka mid ahaa toddobada qof ee ugu hor caddaysatay iimaankooda lana soo baxday. Sidaa darteed ayuu ula kulmay ciqaab iyo cadaab aad u fara badan. Qorraxda ayaa lagu xiri jiray, waxaana lala ciqaabi jiray Camaar binu Yaasir iyo ahalkiisa. Maalmo kadib markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Madiine u hijrooday, Suhayb waxa uu go'aansaday inuu qaato wuxuu lahaa, Rasuulkana ka daba tago. Wuxuu ku dhaqaaqay xilli habeen badh ah oo kufaaru Quraysh wada hurdaan. Maalkiisii ayuu qaatay, daabadiisiina wuu koray, wuuna dhaqaaqay isagoo Quraysh ka cararaya. Waxaa dareemay mid ka mid ah kufaaru Quraysh, wuxuuna u sheegay qoomkiisii, wuuna kiciyey. Waxaa daba gashay koox ka mid ah kufaaru Quraysh ay u soo celiyaan, wayna ka daba tegeen. Wuu istaagay, wuxuuna soo baxsaday waramihiisii iyo gamuunkiisii, waxuuna ku yidhi: Qurayshey, waad ogtihiin inaan ahay kan idinku liish badan. Wallaahi ima soo gaaraysaan ilaa aan idinku soo rido dhammaan warmahayga, wixii idinka soo harana waxaan ku garaaci doonaa seeftayda. Waxay ku dhaheen Quraysh: adigoon waxba haysan ayaad inoo timid, agteenna ayuu maalkaagu ku batay, markaasaad doonaysaa inaad naftaada iyo maalkaagaba la baxdo. Wallaahi taas ma dhacayso. Waxa uuna ku yidhi: war haddaan maalkayga idiin dhaafo, ma isii daynaysaan? Waxay dhaheen haa.
Wuxuu tusiyey meesha uu maalkiisa ku qarsaday, wixii maal uu lahaana wuu uga tegay, waxayna u oggolaadeen inuu hijradiisa sii wato ilaa Madiina uu ka gaaro. Kadib markuu dhammaan wuxuu haystay uga tegay diintiisa awgii, Suhayb wuxuu baxay asagoo ku faraxsan inuu ka badbaaday kufaaru Quraysh si uu ula kulmo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, uguna bishaareeyo iimaanshihiisa. Markuu Madiine soo gaaray, wuxuu u jihaystay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhankiisa. Rasuulka ayaa ku qaabilay dhoolla caddayn farxadeed, wuxuuna ku yidhi: "Rabiixa albaycu Abaa Yaxya, rabiixa albaycu, rabiixa albayc," saddex jeer. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, qofna igama kaa hormarin, qof aan Jibriil ahayna kuuma sheegin."